Fadhiista. Fadhiista, fadhiista.
Aan labada dhagood kugu celiyo, Somaliland la'aanteed Soomaaliya midnima ka jiri mayso. Nafsa dambe oo sakuneeflihii oo Somaliland ku xadgudbo halkan imaadana, nacam alla waxaan ku maray inaan shan shan ugu taakeeyo.
Xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland ee ku sugan gudaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ayaa shalay waxaa ka dhacday baarlamaanka Soomaaliya arrin aad u foolxun oo ah bahdilaad iyo sida iyo in markaasi lagu tilmaamo in ay yihiin kuwo barakacyaal ah. Shalay nin lagu magacaabo Xasan Firimbi oo markaasi ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya lagana soo doorto deegaan doorasho Jubbaland, gaar ahaan Kismaayo, ayaa markii ugu horreysay maag u qaatay kuwa markaasi halkaasi fadhiya ee markaasi xildhibaanada Somaliland magacooda shaadhkooda huwan, waxaana uu ku tilmaamay in deegaanadooda aanay tegi karin, sidoo kalena ay yihiin dad markaasi barakac ku ah magaalada Muqdisho. Arrintaasi ayaa keentay in xildhibaanad Gobson oo markaasi ka soo jeeda Somaliland ay aad uga carooto hadalkaasi, waxaana yahayd mid markaasi gacanka hadal halkaasi uu ka dhashay. Waxaana muuqatay in xildhibaanad Gobson hadallada ay ka carootay ay ugu weyneyd in markaasi laga sheegto magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya iyo in markaasi lagu tilmaamo barakac. Arrintaasi oo dadka Somaliland qaarkood ay ku tilmaameen in xildhibaan Firimbi uu runta sheegay, maadaama Hargeysa aanay iman karin, Somalilandna aanay iman karin nimanka laga doortay Muqdisho ee magaca Somaliland ee huwan. Hase ahaatee, arrinta markaasi sida weyn loo hadalhayo ayaa ah in Somaliland xildhibaanada lasoo doorto ay ku jiraan baarlamaanka Somaliland iyo guurtida, kuwaasna yihiin xildhibaano sax ah oo deegaanadooda ka kala yimid, laakiin kuwa Muqdisho jooga ay yihiin kuwa shaqo tegay, Soomaaliyana ay og tahay, sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisana ay og yihiin in kuwaasi ay yihiin kuwa iyagu ay gacanta ku hayaan. Waxaa xusid mudan in xildhibaanada ku magacaaban Somaliland ee markaasi ka soo jeeda ee halkaasi ku sugan in gacanta lagu hayo awood aanay lahayn, Xasan Sheekh Maxamuudna ay yihiin kuwa markaasi iyagu ay taageeraan. Xildhibaanad Gobson ayaaba ka mid ah dadka markaasi muxaafidka ah ee la dhacsan siyaasadda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana xildhibaanad Gobson lagu tilmaamaa inay ka mid tahay shakhsiyaadka loo soo adeegsado dhalinyarada Somaliland, kuwaasoo muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay gudaha magaalada Muqdisho lagu dilayay. Waxaana tani ay tooshka ku ifinaysaa in markaasi xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland ee ku magacaaban in halkaasi aanay waxba ka ahayn, sidoo kalena ay yihiin kuwo markaasi handadaad cagajugleyn halkaasi lagu geysto, gacantana lagu hayo. Hadalka markaasi Firimbina uu yahay xaqiiq, maadaama meeshaasi ay barakac ku yihiin. Waxaana dhammaan hoolka markaasi ay ku sugnaayeen xildhibaanada kala gedisanaya hayeena kuwo aad loogu qosqosliyey, maadaama runta uu ka sheegay xildhibaan Firimbi uu yahay mid markaasi ay tahay 100% sax, maadaama arrimahaasi uu ka dhawaajiyey ee ah in Hargeysa aanay tegi karin, deegaanadooda aanay ku noqon karin, barakacna ay ku yihiin magaalada Muqdisho ay run tahay. Waxaana lagu tilmaamay in arrinkaasi uu yahay mid markaasi ay keentay in xildhibaanad Gobson ay aad uga carooto, ayna ku tilmaamto in markaasi mar dambe afkeeda aanay ka dhowri doonin iyo adinkeeda cid markaasi Somaliland aflagaadisa. Waxaana hadalkeeda laga dhadhansan karaa in mar kasta golaha baarlamaanka Soomaaliya lagu bahdilo xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland, kuwaas oo ah caadaqaatayaal, sidoo kalena ah kuwa markaasi uu iska wadwato Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa. Waxaana arrintaasi ay muujinaysaa in markaasi qof kastaba deegaankiisa uu wax ku yahay, Xamar waana waxba u oolin, sidoo kalena ay tahay dadka halkaasi jooga kuwa shaqo tegay oo markaasi teendhe dhexdeeda lagu soo ururiyey, halkaasina lagu xushay markii horeba, laakiinse lagu majar habaabinaya bulshada iyo dadka markaasi koonfurta degan oo loo sheegayo in kuwan ay yihiin xildhibaano ka soo jeeda Somaliland oo matala. Hase haatee xaqiiqdu ay tahay dad shaqo tegay oo markaasi marnaba aan matali karin dadka reer Somaliland. Haddaba xildhibaanad Gobson muuqaalkeeda waa kan, iyada oo markaasi gacan u qaadaysa Firimbi, Firimbina uu isagana yahay ku markaasi aflagaadeynaya.
Xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland.
Fadhiista, fadhiista, fadhiista. Xildhibaanada kalen ha fadhiisteen, fadhiista xildhibaanada.
Geesta kale, xildhibaan Gobson iyadana waa tan iyadoo hanjabaysa oo leh mar dambe u dulqaadan mayno in Somaliland xildhibaanadeeda lagu aflagaadiyo gudaha magaalada Muqdisho.
Aan labada dhagood kugu celiyo, Somaliland la'aanteed Soomaaliya midnima ka jiri mayso. Nafsar dambe oo sanku neeflihii oo Somaliland ku xadgudbo halkan imaadana, nacam alla waxaan ku maray inaan shan shan ugu taakeeyo.
Geesta kale, Fiimo Quunjo oo markaasi difaacaysa xildhibaan Firimbi oo ah Daarooda, sidoo kalena kasoo jeeda Kismaayo, ayaa markii ugu horreysay waxay fariin hanjabaad ah usoo dirtay xildhibaanad Gobson oo markaasi iyada u hanjabtay Firimbi, waxaana muuqaalkeedu ahaa saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay baraha bulshada mid aad u qabsaday, waxaana hadaladeeda ka mid ahaa.
Gobsane ninbaa waxaa laga hayay, maxay ku cabtaa, maxayse ka cabtaa faruriya naastoona male. Horta adiga Gobsan ahaan Xamse iyo Xasanna waxba kuma biirin kartid, Siciid iyo Xamadoobana waxba kama dhibi kartid, adigoo weliba xasaanad leh baan kuu sheegaya inaad saas tahay, miisaankaagu intuu gaarsan yaan kuu sheegaya. Gobsane, markaad aragto nin Daarooda ama mucaarad ha noqda, muxaafid ha noqday, oo doodaya oo wax ka hadlaya, horta maxaa la tacaad iyo caasha u saartaa? Ninka aada u goodiyeyso ereyga aan kuugu jawaabaya, haddaad xitaa Xamse 10 heesood aad ku ammaanayso, aanay igu muuqanayn aan kuugu jawaabaya, ma garan. Qofkii Somaliland soo hadal qaada oo u taakataakeexa, xaggee la joogaa? Ma Jigjiga baa la joogaa? Hargeysa miyaa la joogaa? Xafadda Jigjigaya miyaa la joogaa? Erya Sacdadiin miyaa la joogaa? Naftaada been ha u sheegi. Meel aad taakataakayn karto iyo cidaad dhul taakataakayn kartaa ma jirto. Wiilkaad u goodiyeysaad u faanaysase ma garan. Xasan Firimbi ma garan. Xasan Firimbi unbaad u garanay, ma garan cidduu yahay, ma garan. Waa nin waxa weeyaan Kabla Laxa, waa nin Ugaadeena, waa nin Maxamed Subeera, waa nin reer Cabdillaah. Marka xalka ay ka timaado waa Sayid Maxamed dirkiisii weeye, ninkii gumaystaha kaa dulqaaday ee gobonnimada aad ku faanaysaad leedahay 60kii baan keenay, ninkii budigaha u ahaa firkiisii weeyaan, ninkii Geeska Africa diyaarad lagu kiciyo isagoo waran wata diyaarad loogu kiciyo, horta dirkiisii waayo. Inaadan horta faaninoo saa laabta aad odhan taariikh beenaa kulligiin idinku qafilan saa. Waxaa idinka sala fikirka ah dowladdii Afrika ugu xooga weyne Maxamed Siyaad Barre annagaa ridnay, iyadoo loog yahay oo jabhad la sameeyay, jabhadiinu ugu dambeysay, SNM ugu dambeysay, oo deegaanada qaar markaad ka saari kari weydaan USC iyo SDF idinka saari jireen. Horta weeyaan taariikhdiin oo dhan baa been ku salaysan. Uma goodin kartid nin Daarooda, waa kuu sheegaa, tartiibso. Uma goodin kartid xataa haddaad Xamse jecel matalaadna adigu maba lihidba inaad Xasan Firimbis ku soo taagto tiraada matalaad baad leedahay. Horta isagaa isbaday, Axmed Madoobaana baday, isagaa isbaday. Waayo adigoo kale hadday sida quman oo sida islaamka u soconayo u socon lahaayeen, adoo miidhanba maad soo dhinac istaagteen. War baase ku leeyahay, ilaahumaad kacaan ahaato oo tiraahdo dowladda tan barakaysan waan kugu celinaa tii Cabdi Qowdhane horena waxbaynu isugu ogeyn oo waa kugu idhi nin dambeoo Kabla Laxa ama Daaroodi meelu ka hadlayo, haddii intaad ka hadasho aad damacda inaad taariikh ugu faanto isugu taagto, hal albaab baa inoo dhexeeya Muqdisho. Adigu been baad ku dhaartay, anaa kuu taakataakaynaya oo layskaa weydiin doono loola jiro gabadh beri Muqdisho naga adoosay, Goljanno uga shaqaynaysay, maqaaxidii Goljanno xildhibaan ku noqotay oo Gobsa la odhan jiray, ma aragteen in la yidhaahdo layskaa weydiiyo, anaa kuu ballan qaaday.